Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aadna la dhamaystid. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Dabcan maanta waxaa haddana dib loo soo raajiciyey oo weliba wada fadhigii ama racfaankii ay ka qaateen Sayid Cali iyo qoyskiisa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay dib usoo celisay in kiiskii Luul Cabdicasiis haddana dib loo bidhaamiyo. Bal maxkamadda racfaankii miyay aqbashay, mixaana kasoo kordhay? Bal inaan dul istaagna ayaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago qodob ah. Waxaa la sheegayaa magaalada Beledweyne iyadana waxaa la sheegayaa dil foolxun oo ka dhacay oo laba walaal oo isla dhasheen, midna maaragtay waalid ahaan wiil walaalkiis isagoo u tarbiyeenaya uu wiilkii kale intuu ka xanaaqay uu maaragtay bir madax intuu kaga dhuftay uu ku dhintay. Ee halkaasina dhacdo foolxun ay ka dhacday. Waxaan rabaa inaan ku hormaro marka hore labadaas qodob anoo kusoo qaadanayo. Horta kiiskan Luul Cabdicasiis wuxuu sii marayaa meel macnaha lagu tilmaami karo in kiiskan uu noqday barnaamij ama macnaha galka ku saabsan Luul Cabdicasiis dhimashadeeda in qisaas in loo wada aadan yani ka dareemi karin Sayid Cali. Waxaad arkaysaa maxkamadda waxay yeelatay wada fadhiyo badan oo weliba lasoo hor istaajiyey Sayid Cali, isagoo mar waliba lagu celcelinayo su-aalo ah: maxay tahay waxaad doonaysid inaad maxkamadda ka hor caddeyso? Dilka lagugu soo caddeeyey miyuu cad yahay? Yacni maxkamadda iyadoo haysato caddeymo ku saabsan ninkani in xaaskiisa gacantiisa ku gubay, weliba iyo ubadkiisaba inuu isaga uu gacantiisa adduunka ku dhaafiyey, ayaa waxaa arkaysaa in haddana maxkamadda mar waliba ay jeceshahay in kiiskan inay waxaa u malaysa dhegteeda inay ku raaxaysanaysa camal in lagu soo celceliso. Sababtoo ah waxaad arkaysaa muuqaaladii hadda laga soo duubay ee ugu dambeeyey markii hadda maxkamadda wada fadhiga maanta lasoo istaajiyey ee racfaankii dib ay u qaateen 100 maalmood kadib kasoo wareegtay. Waxaan aragnay oo weliba haddana maanta aan bilicsanay in maxkamadda ay dooneyso in ninkani ayba tahaybo in la dilo, macnaha in la dilo ama la qisaaso, inay maxkamadda xitaa ay iyaga xitaa kasoo horjoodaan. Abuukaataha oo waxaan arkayay kusoo celcelinayay: annaga racfaankii aan qaadanay weli waan ku yani taagannahay oo weli waxaan doonaynaa in racfaankan laga aqbalo, weliba diyo la qaato. Horta sidoo kalena waxaan arkayay muxuu ahaa Sayid Cali oo la wareystay oo isagana la weydiiyey maxay tahay kiiskan sababaha aad ku sabeyn lahayd inay macnaha falkaasi siduu u dhacay iyo macnaha adigoo sheegayo yani xogta oo dhammaystiran. Isagoo kala qadqaadayo ayaa wuxuu sheegay inuu hadalkiisoo dhan kusoo koobay uu ku celcelinayay: aniga waxaa lagu eedeeyey, waa lay dulmiyey, waxaana lagu eedeeyey in aan ahay dambiile oo weliba dilaa ah oo weliba misna xaaskiisa iyo cunugiisa gacantiisa ku dhaafiyey. Dabcan horta waa wax lagu qoslo ama macnaha wax yani lala yaabo markaa fiirsa dhanka kalena. Horta ninkani kiiska dilka uu geystay maxkamadda wada fadhiga koowaad, midka labaad, midka saddexaad, dabcan markaa dib u fiirsatid hadda aa macnaha aa u laabatid, waxaad arkaysaa in wada fadhiyahaas oo dhan markhaatiya la keenay, lasoo istaajiyey, inkastoo laakiin caddeyn rasmi ah oo maxkamadda sheegayso in ninkani uu isaga gacantiisa dabka ku qabadsiiyey xaaskiisa aysan sheegayn, balse caddeyn u dhiganto ayaa maxkamadda waxaa la horkeenay wada fadhiga labaad oo ahayd ninkan isaga inuu qirtay, uu sheegay isagoon laakiin maxkamadda wada fadhiga koowaad kala hadlay oo weliba kiiska markii la weydiiyey arrintan ku saabsan uu ku tilmaamay xaaskiisa in isaga uusan gubin ee iyada isgubtay. Markii labaadoo la weydiiyena uu dhahay: aniga waxaan damcay xaaskayga waa isku dhacnay, waa maseeray, waxaan damcay in aan gurigeygii alaabteeda aan gubto, anoo dhahay weliba guri ka soo bax ayay waxay isku dhex tuurtay dabkii, anigana waan soo badbaadinaya, isagoo sheegaya macnaha. Horta waxaad dareemi kartaa ninkani caddeyntaasi inay maxkamadda kaga filneed in isaga uu soo qaaday basiinka, inuu soo qaaday kabriidka wax lagu gubay, intaba inuu asaga sameeyey. Kaaga darane ciyaalka yarka ee weliba macsuumiinta ah horta been ma sheegayaan. Gabadhaas yarta ee Luul ay dhashay waxay sheegtay, afkeeda ay ka qirtay inii dabcan Sayid Cali oo adeerkood ah inuu intuu soo qaaday dabka uu basiinkana soo qaaday uu weliba guriga ay ku jirtay Luul uu ku gubay, Luulo ku dhex jirto oo guriga macnaha uu dabka u qabadsiiyey. Waxay kaloo gabadh yarta ay sheegtay, ay dhahday: markaan soo orday waxaan arkay hooyo gubanayso iyo adeeroo macnaha hooyo yacni qolka kasoo cararay camal oo basiinna gacanta ku wato. Waxay ku caddeynaysaa in gabadha yarta ah markhaati been ah aysan furi karin, oo ah xitaa hadal laga soo dhaadhiciyey oo ah in la dhahay hooyadaa saas saasaa lagu dilay, saas saas dheh, macnaha xitaa in la dhihi karin. Adiga laftirkaa waa dareemi kartaa. Maxkamadda Horta ma dhihi karno dadkii la hor keenay uu kamid ahaa Shamuuri, uu kamid ahaa ninkii hadalka dhibayey ee maskiinka ahaa, dad badan ay kamid ahaayeen. Ma dhihi karna dadkaas markhaatiyadoodii ay qireen in macnaha caddeyn rasmi oo noqon karto Luul Cabdicasiis ninkan inuu gacantiisa ku dilay. Balse ciyaalka yarka ah iyo markaad aad suuraysatid isaga siduu u hadlay, ee weliba falcelintuu ka bixiyey oo ah in isaga uu maseersanaa, ee weliba xaaskiisa ay nin kale ay dhahday ninkaas kaleaan jeclahay, bishii $600 uu isiiyaa, iyo arrimo noocaas oo kale ah inay kusoo celcelisay, ay doonaysay xitaa in isaga intay iska furto ninkaas ay guursato. Laakiinse su-aal ah markiiba waxaa haddana soo ifbaxday ah markii maxkamadda la horkeenay uu intaas uu sheegay in la dhahay in ay gabadha ay ahludiin ay ahayd, ee weliba ciyaalkeeda xitaa qayb ay ka ahayd tarbiyada ama qur-aankeeda xitaa inay bari jirtay, iyo waxyaalo badan oo ku saabsan. Markii akhlaaqiyaadkeeda aad fiirisid iyo wuxuu ku tilmaamayo in macnaha wax kala fog kaafi kala dheri inay tahay ayaa dareemi kartaa. Horta maxkamadda waxay doonaysaa inay wax xeeriso, kiiskaana ay ka dhigto musalsal mar waliba socdo ee dadka Soomaaliyeedna ay ka hadlaan. Maxkamadda dhexdeeda waxaan arkayay Luul Cabdicasiis aabaheed oo weliba meesha intuu ka dhex istaagay Luul Jaziira oo damcay inuu macnaha shuxshux meesha ka dhex waday, oo xitaa xeer ilaaliyaha ula hadlay si xitaa aanan ka baxsan yani dhaqanka maxkamadda lagula dhaqmo dadka shacabka ee macnaha dabcan eedda macnaha eed soo gudbisyaasha ee macnaha doonayaan kiiskan in loo caddeeyo. Horta dabcan sidaad macnaha ka arkayseen maanta maxkamadda ayaa waxaad u arki doontaan yani hadalka xeer ilaaliyaha uu ku hadlayay, sida macnaha loo furay, loo soo gabagabay. Inta markaad fiirisid waxaad dareemi kartaa in kiiskan uu kusoo daba dhammaan doono in dabcan la doonayo in kiiskan dib loo dhigo, la doonayo kiiskan in la xeeriyo, Sayid Calina uu noqon doono in lagu xukumo keliya arrintan ah macnaha in dabcan lagu xukumo xarig iyo macnaha in la doonayo lagu qasbo in aabbaha macnaha si macnaha Lul Jaziira in lagu qasbo in la doonayo inuu qaato mag ama macnaha magdhow in macnaha la siiyo. Dabcan horta waxaan leenahay aabbahaas markaa hadda maanta ani aan fiiriyey iyo isaga markuu maxkamadda kasoo baxay hadalka xitaa kasoo yaray oo ahaa horaanna uu sheegay inuu doonayo in loo qisaaso macnaha ninkani uu weliba doonayo in qisaas loogu rido ee tiirkana loo geeyo. Hadalkii ayuu haddana kusoo celiyey, wuxuu sheegay weli waana la qasbayaa, waxaa la doonayaa in mag macnaha aan qaadano, balse ma doonayo inaan mag qaadano. Horta kiiskan macnaha wuxuu noqonayaa silsilad oo macnaha marba marba ka dambeyso wuu sii soconayaa, balse waxaad dareemi kartaa oo markaad fiirisid in Sayid Cali laga dambeeyo, weliba dadkiisa ay maxkamadda cadaadis saarayaan, daaha gadaasheeda laisla maraayo. Waxaa waaye under the carpet macnaha ilaa hadda wada hadal ah in kiiskan sidiisaba lasoo gabagabeeyo oo Sayid Calina xukunka macnaha ee kolley racfaanka ciddaasi ee hadda ay qaateen in macnaha diyadaas laga qaato inay doonayaan. Bal kolley xeer ilaaliyaha waad dhegaysateen, waxaad dhegaysateen macnaha dabcan macnaha qareenkii u doodayay Luul, qareenkii u doodayay Sayid Cali, intaba waxaa waaye hadaladii macnaha kulley meesha ka socday, maxkamadda waxay go'aamisay iyo dabcan intaas iyo wixii kasii dheer oo macnaha ku saabsanba macnaha in Sayid Cali laftirkiisa uu doonayo in reerkiisa macnaha siday ay doonayaan inay ah in macnaha la qaato diyada inay mar walba lagu soo celcelinayo. Bal dabcan maxkamadda hadda wax go-aan saxan ilaa hadda maysan soo saarin. Waxaa la doonayay maadaama la dhahay bisha 21aad maalinta Isniinta ah ee weliba maanta ah ee bisha afraad ee 2024-ta in la doonayay in lasoo saaro xeer ilaaliyaha la soo saaro xukun sax ah oo macnaha ku saabsan weliba in macnaha qisaastaas la oofiyo, balse maysan dhicin. Waxay dhacday in arrintan ay macnaha ku dheehan tahay in Sayid Cali weli inuu macnaha la doonayo in reerkiisa ay doonayaan in macnaha diyada ay bixiyaan. Dabcan horta wixii kasoo kordho intaas bal waan idin soo gudbin doonaa. Kiiska waa uu dheer yahay, qeybo badan waxaa jirtay Sayid Cali laftarkiisa uu ku inkiray xitaa in kiiskan uu isaga lug ku leeyahay, uu bataatanba uusa dilay xaaskiisa, ayada ees dishay. Bal wixii intaas kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan rabaa inaa sidoo kale aan idinla wadaaga dhacda yani ka timid kadib markii wiil kamid ah dadka deegaanka oo macnaha si arxan darro ah u dilay walaalkiis ka yar ayaa waxaa la sheegaya dhankaasi Beledweyne inay ka dhacday iyadna oo sidaa hore kusoo sheegna falaqeynta ku jirtay. Waxaa la sheegayaa dabcan horto xaafadda Howlwadaag ee magaaladaasi Beledweyne. Waxaan ka rabaa xaafadda Howlwadaag ee magaaladaasi macnaha dhankaasi horta hadda Muqdisho waxaa la sheegayaa Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaaba jiraa lahay Sharmaake Muuse Saxardiid, sida hadda la sheegayo, halka eedeysane dilka geystay isna lagu magacaaba lagu dhahay Cabdisalaam Muuse. Kolley waxaan ka rabaa Saxarjiid. Labada waxaa lagu dhahay labada nin ayaa ahaa walaalo isku hooyo isku aabba ah, waxaana soo dhexgalaa lagu dhahay muran sababay gacanka hadal, sida ay inoo sheegeen dadka deegaankaasi. Waxaa kaloo macnaha oo kiiskan ku saabsan oo lala yaabo waxaa ah wiilkan walaalkiis ayaa wuxuu damcaa lagu dhahay inuu edbiyo oo weliba isku dayo in walaalkiis oo ka yar macnaha dabcan waxyaalaha soo dhexgalay ee ay ahayd keliya in waxyaalaha akhlaaqeed ku saabsan inuu ka saxo walaalkiis ka yar, oo kadibna intuu bir soo qaatay inuu madax kaga dhuftay oo weli walaalkiis meeshaas ku dhintay. Dhacdadaas ayaa waxaa la sheegayaa inay ku noqotay dhacdo ugub ah, weli aan hore loogu arkin dhankaasi magaaladaasi. Balse waxaa la sheegayaa meydka ayaa isagana hadda waxaa la geeyey xarunta dabcan hadda macnaha dambibaarista. Wiilka walaalkiisa hadda ay booliiska macnaha gacanta ku dhigeen. Dabcan waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaa hadda muhiimadda ugu weyneed aan kiiska hadda kusoo qaatay waxay ahayd kiiska Luul Cabdicasiis inaan halkan kaga falanqeyno dhacdadaas yaroo kusoo dhacda ayadan inaan idinla wadaagno. Bal intaas wixii kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa Abdulaamin insha Allah. Kiiska dabcan qeybo badan waxaa jirtay oo aan rabno inaan kaga hadalno. Midkaan midka inta kun doona waxaan muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.